Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey wa Tirmidi fi sunani can Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, ta'amaluu maci hada alxadiid, ina almu'mina ida adnab kanat nuktatun sawdaa fii qalbih. Qofka muuminka ahi hadduu dembaabo, dembigaasi wuxuu noqdaa dhibic madow, shaambad madow oo qalbigiisa ku taalo. Fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu. Hadduu toobad keeno oo dembigii uu ka hadho oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, qalbigiisu wuxuu noqonayaa sidii waxa weeyaan midi daxalaysatay oo daxalkii laga tuuray oo lasoo saaray waxa weeyaan caddaankii hoose, saasoo kale noqonaya, nadiif caddaana buu noqonaya. Oo madowga iyo wasakdaa dembigu qalbiga uu kaga tegey, tawbada iyo istikfaarta iyo dembigii in laga hadho ayaa daahirin iyo nadiifin u ah. Wain zaadat zaadat xataa yacluwa qalbah. Hadduu dembigii sii kororsuuna barihii baa sii kordhaaya ilaa marka dambe qalbigiisa oo dhan ay daboosho, baraha madmadoobi. Fadalika araan aladi dakarahu allahu fi kitaabi, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kanuu yaktibuun. Raanka Ilaahay sheegay waa kacaynkaasi buuhi rasuul caleyhi afdal salaatu watasliim. Marka dunuubta intaa way naga dhacaysaa leyla nahaar, laakiin aynu ka goono, aynu ka dhex baxno, Ilaahay aynu u toobad keenno, Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisano, taasaa maydhitaan iyo nadiifin quluubteenna wa. Wa hadihi wallahi xayaatu quluubina, quluubteennu taasay ku noolaanaysaa. Sabab labaad waa kasratu lkalaam bigayri dikri illah. Qofkii inuu hadalka farabadiyo, hadal aan xus Ilaahay aan ahayn, qalbi qalal baa laga qaadaa, adiguba waad dareemaysaa. Bal maalin sheekee sheeka fara badan ee hadal laqwiyo fara badan ku hadal, bacdaha aad u xisaabtan oo naftaada xisaabi, maada tashcur, maxaad dareemaysa? Ma tumaaniin iyo degenaanshiyo xasiloonibad qalbigaa ka dareemaysa iyo salaadu inay ku dhadhamayso, mise waxaad dareemaysaa culays, siqal, inay cibaadada ay kugu culus tahay, iyo werwer aanad garanahayn meeluu kaa haysto, iyo wax kaa maqantoona adigoon ogeyn aada werwarayso. Carabkani waa nicma min nicam illahi kamida, laakiin qofka carabkan sii daaya salaka bihi shaytaan maydaan shar, shaydaanku wuxuu u hogaaminaya uu la maraya waddada sharka. Carabkana sharkiisa waxaa ka badbaadi kara qofka ku xakameeya xakamaha sharciga, qaatana taladii nebiga, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Hadihi nasixatu nabiyina sala allahu alayh wasalam. Haddaad iimaan leedahay, iimaankaagu sabab ha u noqdo inaad khayr ku hadasho amaad iska aamusto. Khayr ku hadal si aad u qaniimaysato, shar ka aamus si aad u badbaado. Waa ka tilmaamay rasuulku calayhi afdal salaati watasliim, kama fi xadiisi Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim, rawahu Tirmidi. Waxaa dadka naarta in madax madax loogu tuuro sabab u noqonaya ma wax kala, ma waxay carab ku goosteen. Maxaa keenay digitaanka faraha bay rasuulku carabka uu ka digaayo ee sharkiisa uu caddaynaayo? Waxaa fara badan aafaatu lisaan baa fara badan. Waa xubinta jidhka inta muuqata ugu dhaqdhaqaaq badan weeye. Hadday khayr ku dhaqdhaqaaqdana waad haniimaysan, hadday shar ku dhaqdhaqaaqdana sharkaagaa fara badan doona. Baleeg beentu carabkay ka imanaysaa, isku dirka, xanta, xumaan lagu hadlo, caydad la caayo, khusuusan fi lbaatil, khalqigoo la dhibo, cawraadkoodoo la kashifo, alkalaam fima laa yacnii, waxaan adduunye aakhira tara wax uga tarahay oo qofku uu ku hadlo. Axaadiista waynu maqalay walaalayaal, waa min baabi tadkiir. Bal nolosheena iyo axaadiistan waxa weyaan aynu isu eegno, si bal aynu isu celcelino. Waanada mar walba waynu u baahannahay, oo nafta ibni aadamku waxa weeyaan waxay jeceshahay waxa loo diiday. Waqad xujibat iljannatu bishahawaat, waxa naftu ay jeceshahay, waqad xujibat innaaru bishahawaat, naarta waxaa lagu hareerayay waxay naftu ay jeceshahay, waljanna bilmakaarih. Marka laabudda waa inaynu waanooyin badan maqalno, si bal aynu u xisaabtanno, aynu isu celcelino. Maanta hadalkeenu muxuu u badan yahay? Aynu xisaabtanno. Qosolka ayaa isaguna ka mid ah, qosolka faraha badan waxaa qalbiga qallajiya. Walidalika kana nabiyu sal alay wasalam laa yuksiru min adaxik.
Rasuulku sal alay wasalam qosolka ma farabadin jirin. Waxaa ka mid a eegmada xaaraanta. Sa awgeed baa Ilaahay mu'miniinta uu faray rag iyo dumarba indhahooda inay xifdiyaan. Markaad eegto qof Ilaahay subxaana watacaala eegmadiisa aanu ku xalaalayn, gabadh aad eegto, gabadhuna nin ay eegto, arrinta caynkaasi waa noocun min azina. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: kutiba cala bni aadam nasiibuhu min azina fahuwa mudrikun dalika laa maxaala, alcaynaani zinaahuma annadar, rawahu Albukhaari wa Muslim. Labada indhood zinadoodu waa eegmada, waa noocun min azina, waa faaxisha, waa qubxi, waa shay aada iyo aad waxa weeyaan u xun. Sidaasi awgeed baa eegmada xaaraantii waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu darane qalbiga fasahaadiya. Mar kasta oo gabadh aad eegto nadratan muxarama, waa leeb sumaysan oo qalbigaaga aad ku dhufatay wey. Haddaad iska daweynayso iyo haddaad isu daynayso, haddaad kuwo kale ka dabageynayso iyo haddaad kii hore dabaqabataynayso.